Saa la socotaanba, xalayto waxaa soo baxaya, shalay aan ka wadaa, shalay galabtii camal ayaa waxaa maxkamadda kasoo baxay sare go-aan kaasoo quseeyey madaxweynaha travel bankiisii saddexaad. 1 January 27, 7 maalin ka bacdi markii la doortay, ayaa wuxuu soo saaray travel ban, kaas oo saa la socotaan qalalaase aada u tiro badan bilaabay, oo haddana isla markii haddana 8 maalin ka yar la celiyey. Ku labaadu March soo saaray oo xoogaa waa la yara khafiifiyey, waa tuu dhahay, waa soo biyo biyeeyey, waa la celiyey, asagana maxkamadaha hor istaagay. Waa tii Supreme Courtka ay kii saddex ee labaad ay go-aan ka gaartay oo xoogaa way kala socday, madaxweynahana guulaysiisay, dadkana guulaysiisay. Laakiin go-aanka ay shalay maxkamadda gaartay oo ah midaan aada u faahfaahsanayn, oysan waxyaabo badan oo reason aysan bixinin, oo si kooban hurdada haya waa idin boobsiina insha Allah, oy si kooban ay uga jawaabeen, ayaa wuxuu ahaa inay 100% uu dhaqan galo madaxweynaha travel bankii uu soo saaray. Travel banka oo uu soo saaray madaxweynaha muxuu ahaa in lix gobol oo muslimiinta ay u badan yihiin wax fiisa ah. Weliba fiisuhu wuu kala yahay, fiisaha wuxuu kala baxaa labo. Midi waxaa waaye waa immigrant visa, midna waa non immigrant visa. Soomaalida intooda badan waxay ku imaan jireen oo wadanka kusoo geli jireen oo isku soo dhoofin jireen sidii loo soo qaxayba immigrant visa. Immigrant visaha waa midka sharciga la socdo, waa dadka isu dacwoonaya, waa dadka ilmahooda, xaasaskooda, naago, nimankooda, dadkooda keensanayo, waalidkood. Kaas ayaa 100 racfaan la saaray, ama waxaan ka wadaa la mamnuucay, sida travel banka saddexaad ku qoran. Travel bankan kuwii hore wuxuu uga duwan yahay wax muxuu hayto waqtiga go-ana uu leeyahay haba yaraatee ma jiraan. Kuwii horeeto mid isaga midba waqti ayuu lahaa. Kani waa like wax mar wax joogto ah waaye oon isbedelaynin. Marka maxkamadda waxay tiri gadaal ayaa loo celinayaa oo waxaa lagu celinayaa maxkamadaha hoose inta ay marka sharcinimadiisa go-aan ka gaarayaan ayaa muxuu ahayto dhaqan gelinaynaa waaye. Mar walboo xasuusnow ay kayskan ay maxkamaduhu go-aan ka gaareen waxay ahayd celin kumeel gaara ayay ahayd. Wax kasta oo temporary ayay ahaayeen. Qaarkood maalmay ku dhacaayeen, qaar intii go-aan laga gaaraya ayay ahayd, qaar xilli hebelay ku ekeed. Ilaa hadda shar lagama doodin oo inta maxkamad la tegay hearing ama maqal lama sameynin, oo kayskii dowladuna ma soo bandhigin, qoladaani ma soo bandhigin, oo maqal caadi ah kayskan ilaa hadda looma sameynin. Mar walba waxay ahayd go-aana lasoo saarayay. Go-aanka markii lasoo saaro, dadaa maxkamad tegaya, looyaro, hala celiyo, hala joojiyo iyo dhaqan gelinay ahayd sheekada. Lagama doodin sharciyan muxuu ku salaysan yahay, sharci ma yahay, ma yahay wax dastuurka wadanka kasoo horjeeda, cunsurinimadiisa, sharcinimadiisa go-aanka marna lagama muxuu ahayd go-aan lagama gaarin. Marka Supreme Courtka waxay tiri inta sharcinimadiisa go-aan laga gaarayo waa inuu 100% dhaqan galaa, taasoo macnaheedu uu yahay qof qof keeni karaayo ma jiro. Laakiinse waxaa ayadana jirta inay dadku qaateen racfaan ayay qaateen. Maxkamad ayaa Jimcada, weliba waxaan umaleynaya midda San Francisco ku taala inay tahay aa umaleynayaa, mise mid, I think midda San Francisco ku taala waayaa umaleynayaa. Taas ayaa go-aan ayaduna gaaraysa. Markasta xasuusnow oy dadku tagaan maxkamadda oo dadku go-aan soo helaan, dowladdu racfaanay qaadan jirtay. Hadda way kala wareegatay. Hadda dowladiyaa waxay rabtay heshay, dadkiyaa racfaan ka qaadanaya go-aankii jaamacad. Waxaan ka wadaa Jimcada ayayna soo baxaysaa go-aankaas. Go-aankaas marka in la wada joojin doono sida faahfaahinta ama dadka indha indheeyaay ay u eegayaan uma eka. Waxay u eg tahay in sidii Supreme Courtkii la kala reebi doono oo wax la kala sooci doono. Hadda waxba lama kala soocin. Markaas Jimcadu go-aan soo bixi doonaa.
Waxaana gaari doona maxkamadda ku taala San Francisco ku taala ee California. I think midda Ninth Circuitka mise Fourth Circuitka, labadooda mid waaye, ma kala xasuusta. Midna Maryland ay ku taalaa, midna waxay ku taalaa San Francisco. Labada midda San Francisco ku taala ayaa Jumcada go-aan gaari doonta haddii Alla idmo. Taas ayuu go-aan kasoo bixi doonaa. Sharciyan madaxweynuhu mar walba markuu soo saaro waxbuu hadba tijaabinayay dadka. Waxay dhahayeen hadday tan maanta shaqayso, berri wax kaluu ku dayi doonaa. Hadday tan shaqayso, tanaa beri dambe shaqayn doonta. Hadday hadda tani shaqayso, tanaa shaqayn doonta. Sidii ayayna hadda ku socotaa, sababtoo ah awal waqtiga ayuu muxuu ahayto tijaabinayay, waqtigiiya xoogaa u yara shaqeeyey. Hadda marka muxuu ahayd wuxuu leeyahay 100% dadka wadamadaas ka imaada maba soo geli karaan wadanka, oo fiisa deganaansho ah lama siin karo, oo fiisaha immigrantiga oo green cardka iyo citizenka oo deganaanshaha qofka uu ku helayo wadanka uu wadanka kusoo degayo ma heli karo. Soomaali awalba boqosho kuma imaan jirin wadankan. Soomaali way soo degi jireen markay imaadaan, oo dad usoo guuray waayo wadanka. Soomaalida sida wadamada kaleeto waa wadan burbur uu ka dhacay. Soomaalida meeshaan kumaba inta booqashada ku timaadaa way yartahay. Nin taajirooba u baahneen Maraykan iyo siyaasi muxuu ahayd oo lacag meelaha ka raadsanaya, intaas basa awalba imaan jirtay. Dadka kaleeto imaan jira oo masaakiinta oo u baahnaa, ama qaxootiga ha joogaan ama reer kala maqan oo duruufay hayse ha ahaadaan, dadkaas waaye dadka meesha ku go-aaya. Ma imaan jirin dadka kaleeto, Soomaalida lama siin jirin fiisahaas. Marka travel banki wuu dhaqan galay, shalay ayuuna dhaqan galay. Macnaheeda waxa waaye wax fiisa la siinayo oo immigrant visa haba yaraadeena ma jiraan Jimcada ilaa go-aan laga gaaro, go-aan kale laga gaaro. Dad go-aan ayay maxkamaddu shalay gaartay, maxkamadda sareana gaartay. Marka maxkamadda sare ma rabto inay go-aanka ay gaarto oo sharcinimadiisa ay go-aanka gaarto, sababtoo ah hadday maxkamadda sare go-aan sharcinimadiisa ay ka gaarto, muxuu ahayto, sharciyay noqonaysaa. Marka maxkamadda hoosey rabtaa inay go-aanka sharcinimada ah ay gaarto. Maxkamadda hoose u celisay. Marka waxay tiri intay maxkamadda hoose sharcinimadiisa ay go-aan ka gaarayso casekan, waan sii dhaqangelinaynaa 100%. June markii ay ahayd waxay tiri hala kala reebo. Hadda waxay tiri waxba yaan la kala reebin kaysaskii oo dhan. Marka saasay howl ku wada galayaan. Marka go-aanka markuu soo baxo, waxay u egtahay Jimcada in wax la kala reebi doono ama ay dhihi doonaan ha sii socoto oo sidooda inay raacaanna waa laga yaabaa. Waxaa kaloo jirta dowladda hadda awal waxyaaba mar walba ay soo saaraan caseka ama orderka ama amarka asagoo cusub, waxay sameynayeen waxyaabay ka babedelayeen. Marka maadaama ay North Korea iyo Venezuela ay kusoo dareen arrintii ahayd muslimiinta ayuu kasoo horjeedaa amarkani, xoogaa way yaraa tabar darnaatay oo daciif ma saa-ida ma noqonin oo waa loo jeedaa oo wax qarsoon ma ahan, laakiin waxay isticmaali karaan ay dhihi karaan muslimiinta ulama jeedno, haddaan muslimiinta ula jeedno dadkaanba kumaanaan soo darnayn. Oo midda kaleeto, kii horeeto wuxuu ahaa case deg deg ah oo madaxweynuhu wuxuu kusoo saaray 7 maalmood. Maxkamadaha markuu celinayay waxay lahaayeen waxaani wax daraasad ama caqliyeyn ama kasoo baaraando ku salaysan ma ahan. Kan marka dowladda waxay ku doodeysaa waqtigii aan dhahnay waa u baahannahay aan qaadanay, waa muxuu ahayd, waxaan soo sameynay baaritaan ayaan soo sameynay, wadamadan ayaana noo soo baxay inay weli khatar wadanka nabadiisa ay ku yihiin, ayagoo waxay ku caddaynayaan ama ay taas ku difaacayaan ay haysanin oo daliil ah, laakiinse saasay leeyihiin. Marka maadaama aan waqti soo gelinay, doodii ahayd wax deg dega waayo oo waad iska soo hindhisteen idinma shaqeynayso, oo sababtoo ah waa wax aan kasoo shaqeynay oo aan kasoo baaraandegnay waaye ee saasay dhahooyaan. Marka waa fahanteena umaleynaa travel banki ilaa muxuu ahayto laga celiyo Jimcada go-aana. Marka racfaan ay qaateen dadku. Marka waxaa waaye dowladda iyo dadkaa iska soo horjeeda. Go-aanadii horeeto dowladday kasoo ay ka dhanahaayeen, dowladda racfaan qaadan jirtay oo mar walba la diidi jiray ama la yeeli jiray. Kii shalay dadku kasoo horjeeday, dadkii racfaanay ka qaateen. Go-aan kale ayay Jimcada, haddii Alla idmo, soo socoto isla toddobaadkani waxay ka gaari doontaa maxkamadda ku taala San Francisco ayaa go-aan ka gaari doonta haddii aan la idmo. Maxkamadda sarena maxkamadda hoosey rabtaa inay ka gaarto go-aan. Ma rabaan ayaga inay go-aan ka gaaraan, sababtoo ah casekan sidiisaba wuxuu ku salaysan yahay xasarad siyaasadeed oo wax muxuu ahayto laga soo baaraan degay ama laga soo qorsheeyey ama ma ahan. Madaxweynaha waxyaabihii lagu soo doortay ayay ku jirtay inaan immigrationka ama dadkan iska soo yaacayo aan adkeyn doono ayay ahayd waxyaabihii lagu soo doortay, sidii yuuna rabaa inuu ka dhabeeyo. Marka waxa waaye waa wax muxuu ahayd oo kumeel gaar ah ama wax waqti xadidan taagan waaye. Marka ma rabaan wax waqti xadidan taagan inay go-aan kama dambaysa oo aan laga hadli karin ay ka gaaraan. Kaba soo qaad maantayta dadkan wuu ka gardaran yahay madaxweynaha, laakiin hadday dowlad maxkamadda sare ay go-aan ka gaarto case noocan oo kale ah, berritoo kale kaba soo qaad maruu madaxweynuhu u baahan yahay, wadanku uu u baahan yahay, madaxweynaha awoodii ma fidin karo, sababtoo ah hadday go-aan kama dambeysa ka gaaraan way ka xayuubinaysaa madaxweynaha, mana rabaan taas. Waa fahanteena umaleynaa. Marka waxay su-aal qaba ha isoo weydiiyaan. Inta buufiska qabtaa buufis sheegtuu yiri wiilki. Qofkii su-aal qabo, dad badana maanta ii yimaadeen oo su-aal aada u fara badan ii weydiiyeen. Qofkii aan fahmin muxuu ahayto travel bank siduu u dhamaystiran yahay, wuu dhaqan galay, ma kala harin haba yaraadee, haba yaraadee. Markaas macnaheeda waxaa waaye shalay laga bilaabo qof fiisa la siinayo oo wadanka soo geli karaayo ma jiro oo Soomaali ah ama wadamadaas kaleeta ka imaanaya ma jira haba yaraadeena. Taas waaye macnaheeda. Marka intaan ka fiirinaa, I'm gonna see haddii qof su-aale i weydiiyey. Sida mar walba aan idiin sheegayna, ma uu saameynayo dadka green cardka, kumana jiro dadka green cardka kuma jiraan oo uu ka saaray madaxweynaha markii ugu horreysay wixii la degay kayskii koowaad oo ilaa hadda isaga daba wareegayeen 9-ka bilood ama 10-ka bilood ay ugu qaadatay waa inay guul dhammaystiran helaan markay ku dareen dadka deganaanshaha haystaay. Marka mar hore ka reebeen dadka green cardka haystaa oo kuma jiro, ma saameynayso. Hadday maxkamadda hoose diido, ayadana racfaan kalaa sii furan muxuu, laakiin wuu sii socon doonaa. Laakiin macnaheeda waxaa weye hadday maxkamadda hoose dhahdo maxkamadii weyneedaan raacaynaa oo ayadaa muxuu ahayto raadkeedii oo kale ay raacdo, sidaanay ahaanaysaa oo wax isbedelayay ma jiraan. Laakiin maxkamadda sare go-aankay gaartay midda hoose ayaa bedeli karta. Ayagana go-aanka markay gaarayeen waxay u dan lahaayeen inay tan hoose bedasho. Dadka justiceska ama maxkamadda joogana laba qof basa ayaa kasoo horjeysatay go-aanka, intooda kale waxay isku raaceen in dowladda la siiyo waxa ay rabto oo ah in dadkan la celiyo. Haba yaraatee hooyo, aabbo, nin, ciyaal, kulli way saameynaysaa. Wax la kala reebay ma lahan. 100% waxaa la yiri ha dhaqan galo muxuu ahayto travel banka, oo waxaa waaye macnaheeda waxaa waaye qof qof keensan karaaye ama loo siinayo fiise hadduu sii jiro ay ma jiro. Wax la kala reebay ma jiraan haba yaraadeena. Awal waa la kala reebi jiray, saa u socotaan hadda. Laakiin yes, dadka isu dacwoonaya dadka koowaad oo ay saameynaysa waaye familada ama isqabay ama isdhalay, dadkaas waa dadkay saameynayso. Dadka waddanka jooga ama sharci kusoo gal ama si kale kusoo gal ama wax kale ku imow ma saameynayso, sababtoo ah fiisa waaye, wadanka borderkiisa soo gelidiisa waaye waxay saameynayso. Ma ahan wadanka dadka gudihiisa jooga, say rabaanba ha ku joogeene, shuqulkuma lahan. Waa qofkii wadanka ama cirka ha kasoo galo oo diyaarad ha ku yimaado ama badda ha kasoo galo ama dhulka ha ka yimaado oo Mexico ha kasoo galo, meeshuu rababa ha kasoo galo. Qofkii waxaa waaye wadamadaas ka imaanayo oo wadamada la sheegay ka yimid ayay saameynaysaa 100%. Nin iyo naag isuma dacwoon karaan, ilmihii hooyo isuma dacwoon karaan, aaba sidoo kale, kulli way saameynaysaa dadkoo dhammaystiran. Wax la kala reebay ma jiraan haba yaraadeene. Fiisaha ma fiirinin, laakiinse Markii la qoraayay waxaa ku jirtay inuusan saameynin markuu dhaqan galo dadka fiisaha haysta oo fiisahooda oo la bixiyey. Marka ma fiirinin, ma rabo inaan been sheego ama aan waxaanan hubsanin aan sheego, laakiin waxaan u malaynaa dadka fiisahooda shalay oo Isniin ahayd oo bisha 4ta ahayd ka hor la bixiyey inuusan saameyneynin oo fiisahooda uu valid ahaan doono, aan fiisaha gadaal loo celinaynin ayay ila tahay, laakiin ma hubo, ma fiirinin, ma arkin, wax sheegayana ma arkin. Yes, dadka fiisaha haysta dowladda markii ugu horreysay soo saaraysay waxay tiri xilli hebel waa inuu dhaqan galaa. Waxay ahayd Octoobar 18-keeda, inaa xasuusataan in kale maaqaan. Wixii Octoobar 17 qofkii la siiyey dheheen fiise ma saameynayso hadduu beri dhaqan galo. Marka tii oo kale inay tahay iyo inay saameynayso wallaahi ma hubo, laakiin waxay la tahay dadka fiisaha haystaa inuusan saameyn doonin. Midda kale, go-aanaa soo baxaya kale uun la ogeyn wuxuu yahay, oy u badan tahay weliba dadka isdhalay iyo dadka isqabaa in laga reebi doono ay u badan tahay, oo listi qaar qeyb laga reebi doono sidii kii hore. Wuxuuna soo bixi doonaa Jimcaha sida la rajeynayo. Taas ayaa jirta ayadana. Marka dadka qaar waa wax muddo si deg degay waxa dhan isuba bedeloyaan, oo markii ugu badneyd wuxuu 8 maalin ay qaadato kii ugu horreeya. Kuwa kaleeta ayagun qaar dhaqangelina la joojiyey, qaar isla markay saa u dhaqangelina la qaarba siyay ahayd, laakiin uma maleynaya in wax badan ay muxuu tasaan ay sii ahaan doonaan. Yes, green cardka qofuu saameynayo ma jira haba yaraadeene. Ee qof see loogu dacwoonaya? Soomaali hadduu qof Soomaali basaboor haysta waaye way saameynaysaa, ama Ethiopia joog ama Switzerland joog, doesn't matter meeshaa joogtid, wax macnuu sameynaysa male haddaa Soomaali tahay, Soomaali aad tahay. Basaboor Kenyaatiya haddaa haysatid kuma saameynaysa, sababtoo ah basaboor Kenyaatiya wadanka kusoo galoosa ah. Kenyaati ahaanaa tahay ama Ethiopian ahaan ayaa tahay ama wadan kalea kusoo galoosa ama meel kalea ka imaaneysa, kuma saameynaysa. Laakiinse haddii aad Soomaali basaboor dhalasho Soomaaliya aa kusoo galoosid wadanka, way ku saameynaysaa. Sabab yes, lotteryga way saameynaysaa, sababtoo ah waa lotteryga iska badaaba nimankii naagihii isqabay oo weliba iyo ilmihii iyo hooyadii isdhalay aa la kala celinoyaa oo fiisaha loo diidan yahay. Marka lottery asna daaqadu ka baxay, wuu raacay. Qaxootiga hadda ayaantan lagama hadlin, laakiin wadamadaas dadka ka imaanaya dhan in la keeno ayay muxuu hayta saameynaysaa. No, wadanka haddaa joogtid conditional green card haddii lagu sii sharciga haysataa, wuxuu u baahan yahay green cardka in laga soo saaro waqtigii muxuu ahayd conditional green card, xaaladda uu ku hoos jiro ama shuruudda uu ku xiran yahay. Conditional green card waxa waaye midka 2da sana ah oo la siiyo nimanka iyo naagaha isqaba haddii guurka ama warqada guurku ay ka yartahay 2 sano, si loo xaqiijiyo dadkan inaysan ahayn dad sharci isku qaadanaya. Kabacdi qofkii sharciga lagu qaatay waa in warqad saxiixo, ama ninka ha ahaado ama naagta ha ahaado, oo green cardka qofka kale laga soo saaraa shuruudda uu ku jiro kan 10-ka sana uu helo. Marka ma saameynaysa, no. Haddaa wadanka joogtid ma ku saameynaysa, lagadaa ka maqan tahay, yes. Maya, no, sida ku qoran no, wax loo dacwoon karo haba yaraadee ma jiraan. No, qof wadanka jooga ma saameynayso, shuqulna kuma laha. Fiisayaasha waaye iyo Homeland Security qeybtaasay ka saameynaysaa. In muxuu ahayto travel bankii 100% uu dhaqan galay waaye. Koobnaanshaha warka aan sheegaya caawa oo dhan, uu dhaqan galay travel bankii asagoo dhammaystiran oo waxba laga reebin 100%. Maxkamadda sare ayaa go-aan ka gaartay, maxkamadda hoose ay u celisay, maxkamadda hoose dadkii racfaan ayay qaateen. Racfaankii waxaa ama dooda ayay ka qaateen ama ciyaalkii dadkiina aqoonin racfaanka appeal ayaa laga qaatay. Waxaa go-aan laga gaari doonaa Jimcada. Jimcada wax isbedeli doonaan ama isma bedeli doonaan, laakiin waxay u badan tahay inay isbedeli doonaan. Ugu yaraana isbedeli doonto qeybta ah dadka familka ah oo isdhalay ama isqabaaya inay iskeeni karaan ayay u badan tahay, taas oo isbedeli doonto Jimcada.
Yes, green cardna ma saameynayso. People, come on, maanta dhan waa ku celcelinooya hal su-aala. Su-aalaha haddaan ka jawaabay, mar dambe kama jawaabayo. Intaan ka fiirinooya kama jawaabayo mar kale haddaan already ka jawaabay. Reer dhanay saameynaysaa, wax kala haraayo ma jiro. Marka su-aalahaana ka jawaabin lay ka jawaabaya. Marka briefna waa bixiyey. Okay, qofkii su-aalaana ka jawaabin qabo, fadlan isoo weydiiya hadda intaana ka bixin. Tarxiilka, dadka la tarxiilayo, deportationka lagu sameynayo, maxkamaday ku xiran tahay, madaxweynaha wax ku xiran ma ahan. Waxyaabo fara badan ayaa saameynayo, wax si guud ahaaneed looga jawaabi karo ma ahan. Qofka lawyerkiisa ayaa su-aashaas ka jawaabi kara oo kayskaaga la socda. Laakiinse dadkii la tarxiilayo waa la tarxiilaa. Taas midu Donald Trump keenay ma ahayn. Obama actually wuxuu ahaa madaxweynihii ugu tarxiilka badnaa oo ka tarxiil badnaa labadii Bush oo isdhalay markii la isku daray. Marka tarxiilka Donald Trump wuxuu keenay ma weligiisu jiri jiray. Marka way dhammaataa umaleynaa sheekada. Yes, 90 days wuu ka badan yahay. Su-aashaas qof i weydiiyey ma lahan ayaan abayo. Haa, 100 awal 90 days uu lahaa, waxa didan uu ahaa ka 90 days wuu ka badan yahay. Waqti ma lahan. Hadday dowladda basically ay hesho sida ay rabto, Donald Trump hadduu helayo intuu madaxweynaha yahay, wuxuu rabaa inuu dhaho: "Soo idinma dhihin Muslimka waa idinka celinaa? Soo idinma dhihin immigrantska waa idinka celinaa? Soo idinkama celinin?" Marka qof soo galaya ma laha haba yaraadee. Hadduu helo oo maxkamadaha aysan daba taagnayn, oysan awoodda wadanku kala qaybsanayn, qof Soomaali ah oo ama maxay wadamadaas ka yimid ama Syriana ama Yemeni ah oo la siin lahaa, muxuu hayto, fiisa haba yaraadee ma jiraayo. Marka waqti ma laha kan. Waxyaabaha uga sii daran yahay kuwii hore aadka uga duwan yahay taas waayo, waqti uu leeyahay haba yaraadee ma jiro. Abayo Maryan, waa update waa dhameeyey, wax badan ma ahayn warkana. Insha Allah Khamiista. No, Donald Trump la impeach gareeyo, no, I don't think inay dhacayso mar dhow. Marka si yes, waa mahadsan tahay. Si guuda ayaan uga hadlay. Marka qof qof casekiisa fadlan kama jawaabi karo. Waxyaabihii waa sharci, qofkii wixiisii uma jeedo. Anigu lawyer ma ihi. Middo kale, way review yes, way fiirinayaan oo review ay ku sameynayaan, laakiin hadday helaan waaye. I hope inuusan sanad sii jirin, sababtoo ah hooyaa ilmaheeda laga celinooyaa, aabaa ilmihiisa laga celinooyaa, niman naaga isqabay oo ilmo isu haaye oo wadamada ku kala maqnaa, sida hadda gabadhaas Marin Ruun ay dhowsa hooyadayaan sugayay oo kale, dadkiyaa la kala celinooyaa oo marka wax fudud ma ahan. Fadlan marka one thing aan rabaa inaan ku daro, waa ujeedin siday idiin saameynayso markii qof inaan rabin la doorto, dadkiina weliba sharciga wadanka haysta oo citizenka ah. Fadlan markay doorashooyinka imaadaan codeeya oo soo baxa oo siyaasadda ha dhihina siyaasadda fadhi ku-dirirka ah oo Soomaaliya home waaye, laakiin meeshaana degan tihiin. Annaga waxaan deganahay meel la dhaho Cleveland Avenue iyo Morse Road. Wixii Morse Road iyo Cleveland ka dhaco mar walba way ku saameynayaan, ama jeclow ama necbow. Marka haddii aadan marka hore ka dagaalamin oo aadan marka hore ka damqanin oo aadan marka hore ka digtoonaanin, tanoo kalea mar walba aada soo kor istaagaysaa oo aadan codaynin oo waxaa xaqa aa u leedahay aadan u codaynin ama aadan u hadlin, qof kala go-aan kuu gaarayo, go-aanka uu kuu gaarana ma jeclaanaysid hadhowtii oo adig go-aanku muxuu ahayto kuu fiican ama dantaada ah ma ahaan doono. Hana u dhaqmin sidii marti inaad tahay oo kale. Marti ma tihid. Xaqa qof kasta uu leeyaha leedahay. Ha u ogolaanin qof kale inuu xaqaaga ku duudsiiyo. Gadaal ha fariisanin oo ha iska dhigin marti inaad tahay oo asxaan laguu sameynayo. Cid asxaan kuu sameynaysa malahan. Sharciyaa lagu siiyey, wadankaa joogtaa, xaqaaga u dood.
Ka warqab siyaasadda degmadaada, gobolkaaga, magaaladaada, wadankaaga. Markii la codeynayo, codee, meelaha codeynta tag, weydii dadka maxay ku kala fiican yihiin labadan qof oo tartamooyo. Qof hebel muxuu yahay, muxuu u doodaa, muxuu u taagan yahay, sharciyo nooceeyuu soo saaraa, muxuu siyaasadiisa dhankeebay u janjeertaa? Su-aalahaas way su-aalaha dadka la weydiiyo. Laakiin qof lacag qaatay oo Soomaali ah ama wuxuu raba ha ahaada oo laaluush qaataa, wuxuu ku leeyahay meel heblo saxiix, markaasaa ree hebelaa u codeynayay ama hebelaa yiri hala saxiixo, ha u saxiixin. Wax weydii dadka, madax maskaxdaada isticmaal, u fakar. Haddii kale saanaa taagnaanaysid mar walbo weligiina, muxuu ahayd, saana ahaa, saanay ahaanaysaa oo mar walbo miiska waxaa tagaaya qof aan adiga go-aankiisa dan kuugu jirin. Taas, that's my two words of advice. Waanadeeda inteeda yar waay. Sida la sheegay, dadka fiisaha haysta ma saameyneyso. Fridayda hadday go-aan soo gaarto maxkamadda, waa idinla soo socodsiinayaa. Mararka qaarkood mashquula ahay, marka waxaa laga yaabaa inaanan firaaqo u helin, laakiin Khamiista ama Jimcada aan update idin soo siina haddii aa la idmo. Laakiin haddii wax deg deg oo fiican ay soo baxaan, waxaan isku dayaa inaan idiin sharaxo. Dad badanoo waayeelaha i weydiiyey oon dadkii ugu horreeyo markii horeba igu khasbay ama aan ugu dhiiraday inaan waxaan sameeya aan u sameeyo oo aan fahmaynin waxa ay idaacadaha kale sheegayaan, maanta aada ii weydiiyey. Marka waxaan isku dayaa inaan idiin soo sheega haddii aa la idmo. Hadeertaana leyd waaye. Habeen wanaagsan.